Wuxuu ku koraa faa'iido ee kuma koro raaxo iyo inaad iska raaxaysato amaba aad tiraadid Dubay baa ii dhow oo Dubay baan aadaya. Haddaba xaqiiqda qarsoon ayaa waxay tahay, Dubai xaggee ay alaabta ka keenaan? Dubai warshada kuma yaalaan. Dubai waxba ma soo saarto. Dubai waxa weeyaan meel loogu talagalay entertainment ama tourism, taas ka wada garanaysaan. Laakiinse waxaa degan niman u fikiray oo caqli u saaxiiba oo Indiyaan hadday noqoto, Bangladesh hadday noqoto, Iiraan hadday noqoto, haddii baa lidimkada le Pakistani, whatever whatever, Asian ka faa'iidaystay. Sababtuna waxa weeyaan xaggaas ayay ka wada furteen kambaniyo, kadibna aayar ayay China imaadaan. Hadda macradka Canton Fair waa la qabtaa sanadkii laba jeer. Niman Indiyaana oo badan baad ku arkaysaa, welibana waad dareemaysaa inay Dubai ka yimaadeen. Sambiladoodii wata, kambaniyadii bay la kulmayaan, waxay leeyihiin "Alaabtaas baan rabnaa, alaabta sidaa noogu samee." Haye, hadhow Dubai buu fadhiisanayaa ninkani. Qofka runtii dabcan ganacsadaha een weligii Chinana u safrin, Dubayna u safrin, runtii ma kala garan karo. Anigaygaas markii aan ganacsiga soo gelay aan ku cusbaa, kuwa Dubai jooga waxaan u haysan jiray inay warshada leeyihiin. Sababtu waa maxay? Sababtu waxa weeyaan ma kala garanaysid qofkani ma warshadba, qofkani ma middleman ba. Marka taas waa taa.